Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xulka sheekooyinka Dhaqan Dhowr. Xulkeenna sheekooyinka kolba ararta iyo kolayga iyo weelka haanta gunta weyn ee ay noogu urursan yihiin xirmooyinka sheekooyinka ah ayaan kolba intaan gacanta geliyaan mid ka soo bixinaya. Maanta midaan idiin soo bixiyey waxaa la yidhaahdaa kabashada biyaha waa shilin. Naxariistay ka hadlaysaa. Dadku waa inay isu naxariistaan. Ilaahay kuwa dadka dhulka jooga markay isu naxariistaan ayuu isagana naxariis dusha ka keenaa. Ilaahay marka uu qofku uu u naxariisto dadka dhulka kula nool ayuu isagana samada uga naxariistaa. Marka haddii naxariis la waayo oo naxariis la'aan ay dhammaato, waxa weeyaan dhibaata weyn baa ka dhacayso. Ilaahayna naxariistiisa waa la waayaya. Bal qiyaas adigu kabashadii biyaha aad kabato shilin hadday noqoto qiimaheedu waa dhibaato aada u weyn. Waxaad ka garan doontaa sheekadan naxariista iyo kaalinta ay ku leedahay noloshu. Waxaa la yidhi beri baa nin wuxuu haweenaydiisi ku yidhi, waxaan rabaa inaan safroon magaalo noogu safro, sidaa darteed baa waxaan kaa rabaa inaad sahay ii diyaariso. Sahayda aad ii diyaarinaysaana waxaan door bidayaa hilib solay ah inaad iiga dhigto. Hilib solay ah, hilibka solayga ama lo ha ahaado jiirkeed ama geel ha ahaado, waa cadcad la solay oo milix la mariyey oo la dubay oo aan qurmayno wakhti badan ooli kara ayaa hilib solay la yidhaahdaa. Markaasay waxay u samaysay ubba biyana way u diyaarisay. Hilib solay ana ilaa dhowr iyo toban cadow ku filan oo sacabkaa la egna way u diyaariso, way u sosho, u hagaajiso, meel bay ugu riday. Markay tidhi waa kuu diyaariyo, wixii waa kuu diyaar markay tidhi, ayuu subixii dambe kabihiisii iladay oo dhaqaaqay. Wuxuu socdo maalintii oo dhan, xilliguna waa xilli kulul, maalintii oo dhan wuxuu sii fagiignaadoo sii socdo oo waddada uun cagta uu ku hayo, oo waddada uun cagta uu ku hayo, ayaa markay hooskiisii subxeed markuu xaggii galbeed maray oo hooska xaggan uu soo maray ilaa cadceedda xaggaa maraysa oo uu aad u daalan yahay, biyihiina ay ka dhammaadeen, siduu kolba dibinta ugu qoynayay, ilaa hilib solay buu wataayoo markuu cad ka cunayba intuu haraad bul yidhi ayuu biyihii isku wadiidoo boobsiiyey, biyihii baa ka dhammaaday. Markaasuu carabka soo lalaadiyey, markaasay candhuuftii qallashay oy dhagax noqotay, markaasay dibnihii jeenafeen, markaasuu socodkii tahli waayey. Nin kale oo safara bay isku soo dhaceen oo meel toobiya isagana ka soo socday. War ahlan wasahlan markay isna daadiyeen, assalaamu calaykum salaam, halkii ay iswaraysteenba wuxuu ku bilaabay ilaa waa tacbaana, war biyo ma haysaa buu yidhi, war biyo ma haysaa. Wuxuu yidhi biyo waa hayaa ninkii cusbaa ee ninka ku soo dhacay, biyo waa hayaa, laakiin wuxuu yidhi biyahaygu waa beec. Kabashadii biyaha ahaydoo hal mar aad kabato u badana waa shilin buu yidhi. War wuxuu yidhi saa ha yeelin, aaway naxariistii dadka ka dhexaysay, aaway naxariistii dadka masaafurka ka dhexaysay, aaway naxariistii dadka muslimka ka dhexaysay, aaway isuturiddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay. War sidaa ha yeeline, Cunaha iqalalaye, biyaha iiqoo cunaha oo aan kabada isii. Wuu diiday. Wuxuu yidhi ma soconayso, ma soconayso yidhi, kabashadii biyaha waa shilin. Waayo shilin buu siiyey, hal mar buu u cantuugay, kii qandigiisii buu ku ceshaday kolaygii. Xoogaa bay socdeen. Wuxuu yidhi warniyo oonkii igama bi'ina isii. Markaasuu yidhi waa shilin haddaad kabato. Wuxuu yidhi ubbadu imisa ku jirto kabasho? Markaasuu yidhi 10 kabasho way dhantay. Intuu sidaa u qaaday oo u cudcudiyo eegay ayuu yidhi 10 kabasho qiyaastii way dhantay. Wuxuu ku yidhi 10 kabasho hadday tahay 10kii shilin waa kanaysii buu yidhi, ubbadoo dhan aniga igu soo wareeji. Ilaa ninka nin ganacsadu ahaa, wuxuu u socdaa meel magaalo u socdaa, ganacsado wey, magaalo u socdaay. Wuxuu yidhi baata haddaaye 10kii waa kaay, ubbadiisii ubbadii buu kusoo wareejiyey. Ninkan lacag buu doonayay, lacagtiisii buu jeebka gashaday. Way iska sheekaysteen, xoogaa bay socdeen. Wuxuu ku yidhi ninkii ubbada iibsaday ee hilibka solayga awatay, wuxuu ku yidhi hilib ma ku siiyaa adigu solay ah, gaaja ma ku haysaa? Haa waa liitaa buu yidhi, war gaajaan tabcaan la ah, war naf baan ahay isii buu yidhi. Ee wuxuu yidhi cadkii imisaad iga siinaysaa buu yidhi. Cadki kii baahnaabaa dhahaya biyaha laga iibsaday. Markaasuu yidhi anigu hilibkayga waa lacag la'aan, kaama gaday, bilaash baan kugu siinayaa, bilaash baan kugu siinaya. Markaasuu yidhi si cad buu siiyey solan oo cusba leh milix, dan buu siiyey, cad kale ugu daray, dan buu siiyey, cad kale ugu daray. Cadkii kale markuu dhexda marinaya candhuuf intay qallashay buu bug oon ubadina ma haysto, ninkanaa ka iibsaday. Cadkii buu haaf ka cunay, kii saddexaadoo intii kale gacanta ku haystaa kuye, waryaa hee, war biyaha ikabadsii buu yidhi. Markaasuu yidhi abadan kuma kabadsiinayo. Markaasuu yidhi waa hagaagi, iga sii shilinkii aan kaa siiyey, iga sii. Kaama siinayo yidhi shilin. Maxaa jiruu yidhi, waa imisa? Halkii kabasho waa 5 shilin buu yidhi. Waxayga biyahayga waa ii qaali aniga, aad baana loogu baahan yahay, weliba adiga aad ugu baahanta. Halkii kabasho waa 5 shilin. Intuu ashahato madaxa gacanta saaray yuu yidhi war miyay luntay naxariistii dadka ka dhexaysay? Waa isagaa dhahaya kii hadaaya isaga laftiisa iibinaya biyaha. War miyay luntay islaamnimadii? War miyay luntay naxariistii dadkii aadamiga ilaahay isugu beeray? War waa maxay cadgoosiga noocana? Intuu qoslay oo biyihii la soo baxay, ilaa isagaa leh uu kabaday oo uu ku ceshaday buu yidhi doqon yahow aan laga doqonsanayn, adiga wey qofkii lumiyey buu yidhi naxariistii dadka ka dhexaysay, naxariistii dadka masaafurka isugu jirtay, naxariistii ilaahay dhulka isu keenay aadamigu inay isugu naxariistaan, waa adiga qofka lumiyey buu yidhi markaad kabashadii biyaha shilin iga siisay annagoo masaafura. Hilibka waxaan kuu siiyeyna naxariis kale ma ahayne, waxaan rabay inaad dareento oonka iyo haraadka, oo markaa aan ogaado in markaa aad baahidaasoo kale aad sidaan anigu aad markii aan ugu baahnaa biyo aad ogaato, adiguna aad dareento. Kiiyo carabka sidaa ah oo saa u socda oo tacbaana ayaa markay 10 tallaabo qaadeen buu yidhi war sii biyaha. Uu ka diiduu yidhi waayahay hoo tobankaagiioo laba kabasho un isii. Kabashadii shilin buu ka siiyey, laba goor buu cantuugay, ubadiisii buu ka qaatay, tobankiisii shilinna wuu ka qaatay, isagoo biyihiisii iyo lacagtiisii iyo hilibkiisii watoo qoslayo ayay magaaladii galeen. Markaad eegto, bal eeg sheekadan, naxariista ama naxariis la'aantu markiiba qofkeeda way ku soo noqotaa. Haddaad laakiin dar ilaahay iyo daab yaanbaa lagu adeegtaaye aad dadka isaga naxariisato, adigana wax kuu naxariista meel unbay kaaga soo bixiyo waayi maysid. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadku inay isu naxariistaan. Qofka aan waxaysan inka kale wax uu siiyo, qofka dhibaataysan inka kale dhibaatadiisi uu kala uga gurmado, qofkaan awood lahayn ka kale awoodle inuu taakuleeyo. Waxaa loo baahan yahay in laisu naxariisto. Naxariistu qalbiyada way furtaa, Qofka qalbiga wejiga way farax gelisaa, dadka way isu soo dhoweysaa, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo khayraadkiisa waa lagu gaaraa. Waxaa weeyaan aad iyo aad bay u wanaagsantay in laysu naxariisto iyo in wax laysa siiyo. Sida biyaha labadaa nin ay isu diidayeen oo kale ma haddii qofka biyo kaaga baahdo inaad siiso, hadduu cusbo kaaga baahdo inaad siiso, hadduu kaaga baahdo sonkor inaad siiso, hadduu cunto kaaga baahdo inaad siiso, hadduu dhar kaaga baahdo inaad siiso, hadduu hoy iyo martigelin kaaga baahdo inaad siiso, hadduu lacag dayna kaaga baahdo oo aad maalintaa u heli karto inaad amaahisood siiso. Ya naxariis iyo macaamilada dadka dhexdiisa waa wax aada u wanaagsan wey. Waxaa loo baahanya in dadku sidaasoo kale u dhaqmaan. Laakiin haddii la kala cadgoosto, waxay noqonaysaa marka inaad maanta ninkii adigu aad meel cidlaa kaga dhaqaaqday, waxaa laga yaabaa berri wareegto weeye adduunyadu inuu isagana maalintaasoo kale meeshii oo kale uu kuu istaago oo kuu soo maro, adigana uu ku yidhaahdo waa kaa cadgoosanay. Loomana baahna noloshu inay sidaa noqoto. Markaan isku soo duub, waxaa loo baahan yahay inaynu isu naxariisanno oo ay noqonin sidaa naxariis darrada intaa gaartay kabasho biyaa in shil la kala siisto iyo wax la mid a inaanay noqon baa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadeennina halkaa haynoo joogto.